Soo dhawaada bashar qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaad maqli doontaan maanta 17-ka. Wararka dambe saacadaha dabashara qiimaha leh xiisaha badan aad ku maqli doontaan gaan ka gaan dunida waxaa ka mid ah Ruushka ayaa waxa uu ka digay in uu jari doono shidaalka wadamada reer galbeedka siiyo, gaar ahaan gaaska dabiiciga, kadib markii ay sheegeen inay dhowr tallaabo qaadi doonaan. Ninkii loo yaqaanay Zelenskina waa uu qorinayaa oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xitaa uu indha guduudiyey. Taana warbixin ayaa idinka haya. Aan ku bilaabaya, dowladda Russia ayaa ka digtay joojinta qulqulka iyo butaaca gaaska dabiiciga ah ee tuumbooyinkiisu ay rakiban yihiin in ay joojin doonto, gaar ahaan kan loo yaqaano aagga ugu weyn ee badda madow mara, ayadoo dhowaan ay dowladda Maraykanku ay ku cadaadinaysay wadamada gaashaanbuurta NATO iyo wadamada European Union ee EU loo yaqaano in ay afka ka gooyaan oo ay jaraan dhammaanba shidaalka ay ka qaataan Russia, beddelkana ay Maraykanka ka gurubsadaan. Balse arrintaasi dhaqaalaha faraha badan ee ku bixi doona la-ajigeed iyo imkaaniyaadka oo weli aan diyaarsanayn ayay dowladaha reer Yurub waxay yidhaahdeen oo door bideen, waxaanu doonaynaa inaanu sameyno waxay ugu yeedheen price cap. Price capka waxa weeye, mar hore ayay sameeyeen wax price cap kale. Price cap waxa weeye in ay iyagu ay qoondeeyaan lacagta intay siisanayaan shidaalka Ruushka. Horey waxay u siisanayeen $60 oo lacag. $60 ka badan idinkama siisanano shidaalkiina ayay Ruushka ku lahaayeen, laakiin Ruushku lixdankiisa doolar ayuu calafoosto uu ku abaal qabay. Haddana waxay ka fekerayaan $40 inay ka dhigaan Ruushku, laakiin taas inuusan yeelaynin ayuu hadeerto bikaaciyey. Dabadeedna waxa uu jaray, sida la sheegayo, ama uu joojiyey xaruntii shidaalka bixinaysay, wuxuuna ku eedeeyey in ay ka dhalatay ama uu gaadhay, ayuu yidhahdeen, damage iyo weerar dhinaca diyaarado drones oo ay Ukraine iyo xulufadeeda NATO ay ka dameeyeen. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen meesha way xumaatay. Ayagu si toosa uma aysan jarin waxay loo yaqaanay Transneft cableskii loo yaqaanay oo inta badan 80% shidaalka Ruushka gebi ahaanba maamulayey ama soo gudbinayay. Hadeerta waxaa la sheegay inay taasi keeni doonto xilli wadamada reer galbeedku lagu sii siqayo diraacdii iyo winterka ama afka qalaad wax loo yaqaano oo xilliga qaboobaha ayay soo socotaa. Dhanka kalena madaxweynaha wadankaas Russia, ninka madaxweynaha wadankaas Ukraine, ninka loo yaqaano Mr Zelensky, ayaa digniin kama damaysa u diray madaxweynaha Maraykanka, waana fariintii ugu adkayd ee uu Trump u diro muddo 2 toddobaad gudahooda, xilli uu u egyahay inuu Trump oo hadeerto go'aankiisii uu ku qaatay gobolka Alaska, magaalada Anchorage, markii ay kulmeen bishii hore isaga iyo Putin, gebi ahaanba waxaa kasoo naasa cadaa waayeen, ayaa waxay u eg tahay inuu kusii adeegsanayo. "Waxaan kaa rabaa warcad," erayada uu isticmaalay ayay ka mid tahay, kuwaasoo loo arkay in xishmad darro aad u xooggan ay buuxisay. Wuxuu yidhi Trump, haddaad tahay warcad ayaan kaa rabaa oo aad haddaad leedahay oo aad ku andacoonayso, Trumpow, dagaalkan 3da sannadood iyo barhka ah baan idleenayaa. Ka hor intuusan dagaalku dhammaan waxaan runtii doonayaa dhammaan in heshiisyada oo dhan la gaadho oo ay ku jiraan ayagoo documentary ah, kuwaasoo weliba ay taageeraan calaa shuruudiya wadamada Yurubiyanka, dal kasta oo Yurub ah oona taageera. Macnaheedu waxa weeye waddan kastoo rasaas, dhaqaale, siyaasad, lacag waxna siiya waa inay raalli ka noqdaan. Wuxuuna u egyahay in waddankiisa arrimaha iyo masiirkiisa uu u dhiibay oo go'aankeeda dhigay magaalada Brussels, taasoo macnaheedu ay tahay, Trump, keligaa go'aan ma gaari kartid, anigana keligay go'aan gaari ma. Sidaa daraaddeedna waxaan u baahannahay inaan sida ugu dhaqsaha badan ugu suuraha galsan uga heshiino arrintaasi. Sky News ayuu siinayay interviewgan Mr Zelensky. Zelensky wuxuu ku celceliyey in uu gebi ahaanba uu ka dudsan yahay kana biyadiidsan yahay qaabka uu wax u wado Trump. Laakiinse wuxuu eegay in arrintiisii oo dhan ay isku guda dhacday. Trump waxaa la sheegay inuu jahawareer aad u xoogan ka wajahayo qaabka uu dagaalkan u xali lahaa, sababtoo ah uma cadda meeshii uu arrintan la aadi lahaa. Dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan Trump inuu ku jahawareeray markii ugu horreysayba Putin iyo khiyaanadiisa kala dadamaysa iyo weliba go'aamada rabaraabaha mar walba Putin uu gaadho. Putin waa nin kala bedbedela siyaasadda, ka rogoo laba saar ayuu yaqaanaa. Wuxuu kaloo yaqaanaa waqti laayaca wax loo yaqaano ama waqtiga inuu dadka ka dilo iyo inuu sidoo kale uu iibsado waqti aad iyo aad u dheer. Go'aamo ayuu horey u qaatay masiiriya oo ay ka midka tahay inuu soo afjari doono maalin uun Ukraine, isla markaana uu keeni doono inuu ogolaysiiyo war waxa u hadhay keliya in ay qaataan, oo macnaheedu ay tahay dhulka inta Kiif iyo ilaa iyo wixii bariga, wixii galbeedka ah keliya inay la wareey, inay keliya ku noolaadaan. Dalka Malawi, Afrika iyo dhinacaasna aadna dhinaca koonfur bari, markaasi aan eegno koonfur bari qaaradda Africa. Waddanka ku yaala doorashadii ka dhacaysay ayaa la sheegay in ay tirinteedii ay weli socoto. Waddanka Malawi waxaa ka taagan qalalaase dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nolosha iyo sidoo kale dhinaca cimilada.
Wax walba oo dacdaraa dadkaas way isugu darsata. Sicir bararka waddanka ayaa aad iyo aad u saameeyey doorashada. 17 nin ayaana ku tartamayey. 17-ka nin ee ku tartamayey waxaa ugu cadcaddaa laba madaxweyne oo laba jeer iskala bedelay, Lazarus Chakwera oo 70 jir ah iyo ninkii uu xilka horey uga bedelay ee Peter Mutharika ayaa isku dhegan ayaa layidhi, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba ay neck and neck isku yihiin. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay doorashadii ugu dambeysay oo si weyn loo kala adkaaday sanadkii 2020 ay tani ka duwan tahay, islamarkaana laga yaabo inay sii darsanayso. Ninka Chakwera oo isagu ahaa wadaad kirishtaana oo ka qayliya kiniisad ka qayli jiray ama dadka preacherka loo yaqaano ka mid ahaa ayaa sheegay inuu nolosha dadka hagaajinayo, laakiin uu ka sii daray. Malawi wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qarankan ay ku dhaqan yihiin 21-ka milyan ee qof ay hadeerta xaaladoodu ay tahay mid sii xumaanaysa. Wakti qir iyo qir ay ka taagan tahay doorashada ayaa laga baqayay markii hore inay qalalaaso horseedo, laakiin ilaa hadda waxay wararku caddeynayaan in aysan haba yaraatee aysan noqon doonin ayaa la yidhi mid markaasi aan runtii la fahansanayn cidda ku guuleysanaysa, inkastoo la sheegay in labada madaxweyne ee marba midkoodba mar noqday ay suurtagal tahay in midkood uu ku guuleysto. Waana waddan ka mid a waddamada ugu nolosha xun ama ugu fakrisan qaaradda markaasi Afrika ee dhinaca koonfur bari qaaradda ku yaalla. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, Netanyahu muxuu casuumay Trump ayaa warar idinka haya. Warka ugu dambeeya ka soo baxaya ayaa sheegaya in Trump iyo Netanyahu marka ay kulmaan toddobaadka ugu dambeeya bishan ay noqon doonto ayaa layidhi markii ugu hadaladii ugu kulaa ama ugu muhiimsanaa marka lagu ogaa doono, iyo in ay run noqon doonto Trump iyo Netanyahu inay wax kala duwan yihiin. Haddaba dadrabo waxaa bilowday olole aad u xoogan oo la sheegayo in laga wado qalalaase in lagu kiciyo arrintaas oo banaanbaxyo waaweyn lagu kala qabto magaalada New York. Waxaa kaloo laga baqayaa in Netanyahu laga kala cararo markuu khudbadda New York ka bilaabo. Waxaana la sheegay in ay labada nin qalalaase aad iyo aad u xoogan oo marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan ay u dhexay karaan. Mid ka mid a dadka aadka xeeladda ugu leh ayaa sheegay in dalka Maraykanka xilli baa layidhi ay ka taagan tahay qalalaasihii ugu weynaa iyo weliba kacaan hor leh oo ka dhana Israel, oo dad badan ay u arkaan inay siyaasadda Maraykanka ay qasayso. Ogoobay tan ayaa lagu tilmaamay inay imaan doonto kulankan dambana mid aan waxba tari doonin haddii uusan ninkani gebi ahaanba uusan soo afjarin weerarka, haddii iyadoo xasuuqa Qasa ee dhul iyo cirbale ee hadeerta soconaya iyo ciidamadiisa le waxaanu doonaynaa inaan dhul badan qabsanno ay sii wadaan. Waxaa la sheegay inaysan waxba ka soo naasacdaa doonin, isla markaana mar kale ay noqon doonto jugjug meeshaadii joog, iyadoo lagu tilmaamay in ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan xilli Maraykanku arrimihiisu ay sii qalafsamayaan in uu ku lug leedahay Israa'iil qallasaha dadka iyo weliba kala irdhaynta dalka Maraykanka dhexdiisa, sababtoo ah waxaa jira laba khilaaf oo aad u weyn oo is soo taraya. Mid waxaa weeye in xisbiga Jamhuuriga uu markii horeysay uu lahaa xorriyadda qowlka ayaan u doodana, hadeertana waxaa bilowday inay olole aad u xooggan ay ku wadaan dadka xorriyadda qowlka ku hadlaya, iyadoo la sheegay in dad badani hadeerta la beegsanayo oo lagu beegsanayo maxaad uga hadasheen ninkii loo yaqaanay Charlie Kirk dilkiisa iyo sideebaad markaasi aad mowqifkiina uga dhiibateen, gaar ahaan wixii aad ku diidanaydeen isaga. Tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada.